Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa kulamo kala duwan kula yeeshay Beledweyne saraakiisha AMISOM iyo qaar ka mid ah hay-adaha samafalka ka howlgala gobolkaasi. Warkan waxaa inoo ambaqaaday waryaheena Khaalid Maxamuud Ilkacase.
Kulankani dhex maray madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Doctor Maxamed Cabdi Waare, saraakiisha ciidamada Midowga Afrika AMISOM ee ka kala socda dalalka Itoobiya iyo Jabuuti ee ka howlgala gobolka, saraakiil ka socotay Qaramada Midoobay, maamulka gobolka Hiiraan iyo qaar ka mid ah hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolkan Hiiraan ayaa ku salaysneed sidii wadajir wax loogu qaban lahaa dadka ay saameysay fatahaada webiga Shabeelle uu ka geystay saacadihii ugu dambeeyay magaalada Beledweyne, gurmudyo kala duwan oo loo gaarsiin lahaa dadkaasi iyo sidii loo soo badbaadin lahaa dadka biyuhu ay ku godoomiyeen qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne. Kulanku markuu soo ilaaday kadib ayaa waxaa saxaafadda uga warramay ujeedka kulankaasi iyo waxyaabihii looga hadlay gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow iyo taliyaha qaybta afraad ee ciidamada Midowga Afrika AMISOM ee Soomaaliya Korneyl Maxamed Barqad Aadan.
Waxaan halkaan iskugu nimid howl taasoo aan kaga hadlaynay sidii loo dardargelin lahaa dadkan halkan ku dhibaataysan biibaxadu ka soo saartay magaalada Beledweyne. Aan dhihi karnaa dhammaantood waa soo baxeen. Biyuhu ma gaarin, ma gaarin, ma noqdeen iyo maya, waa soo zaa'ideen. Waxaa la dhihi karaa magaalada dhammaanteed waa qabsadeen. Waxaan markaa si gaara, ayadoo qayldhaantu meesheedii tahay, waxaan si gaar ugu mahad celinaya walaalaheena AMISOM kaalinka mugtale ay ka geysteen in dadkaasi laga soo saaro biyaha, gaadiidkooda, naftooda iyo maalkooda waqtiga badan geliyeen. Waxaa kaloon rabnaa inaan u mahad celinno, waxaana soo gaaray walaalo iyaguna naga soo gudbiyey musqulo ilaa shalay ilaa maanta, iyaguna insha Allah in beri la isticmaalo aan rajaynayno. Walaalo kale oo warshad yar oo biyaha sifaynaysa na soo gaarsiiyey insha Allahu. Marka haddii ciddii intaana tarta markiiba waa u mahad celinaynaa. Intaa ciddiina tarta waxay doontaa hala ekaato, waa uga mahad celinaynaa.
Ujeeddaduna waxa weeyaan sidii loo waajihi lahaa dhacdadan u baahan gurmadka. Webigii baa fatahay. AMISOM ahaan wixii gurmad ah hore ayaan u bilownay, dadku iskood ayay u soo baxayeen maalmihii ina soo dhaafay. Wixii taakuleyna ayaan u geysanaynay waan u geysanay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare ayaa isna faahfaahin dhankiisa ka bixiyey ujeedka kulankaasi iyo waxyaaba ay kala hadleen saraakiisha Qaramada Midoobay iyo hay-adaha samafalka ay kulanka ay la qaateen. Waxaana uu sheegay inay jiraan dadaalo badan oo dadka gurmadyo kala duwan lagu gaarsiinayo oo ay wadaan dowladda federaalka Soomaaliya, hay-adaha samafalka iyo ganacsatada ka soo jeeda deegaanada Hirshabeelle.
Raxiim, waxaan saaka halkaan iskugu nimid shir guud oo aan wada lahayn AMISOM iyo UN-ta iyo hay-adaha samafalka oo la shaqeeya. Runtii shirkaas wuxuu ahaa shir aan ku qaadaadhigaynay wixii ilaa iyo shalay gurmadahoo la sameeyey, wixii noo qabsoomay iyo xaaladdu meesha ay maanta ay marayso. Xaaladdu weli aaday u liidataa, biyuhuna weli way muxuu ahay koray u socdaan, culays badanuna weli waa soo socdaa sida aan maqlayno. Waxaa runtii hadda aad noogu daran oo aad noogu dhibaato noogu haya soo daabuliddii muxuu ahay dadka go'doonsan oo gaar ahaan tuulooyinka ku go'doonsan, tuulooyinka u dhow magaalada Beledweyne. Wixii baabuurta AMISOM oo xooggale lagu soo saari kara waa la soo saaray, laakiin waxaan cabsi ka qabnaa inay tuulooyin badan oo go'doon yihiin. Arrinta ugu muhiimsan dabcan AMISOM muxuu ahay focuskeedu wuxuu ahaa amniga inay nagala shaqayso, soo daabulidda dadka liita, biyo dhaaminta. Runtii AMISOM haddaysan meeshan joogi lahayn, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, yani dhibaato xoog lahaa dhici lahayd. Hay-adaha UN-ka arrinta ugu muhiimsan oo aan kala hadalna waxay ahayd inaan la isku dhinac yaacin, in la koontaroolo dadka ay wax u dhiibayaan naftooda. Ayagu toos badanaa waxba uma fuliyaan, hay-ada la shaqeeyay leeyihiin, NGO-yo la shaqeeyay leeyihiin. In NGO-yadaas aan la isku barbaryaacin, wixii la soo dhiibay oo wanaag lagu soo dhiibay in meeshii loogu talagalay in lagu hubsado. Arrintaas ayaan hoosta ka xariiqnay. Waxaa uga horreeya madaxweynaha jumhuuriyadda, Madaxweyne Farmaajo, oo runtii si niyad ah oo caadifadaysan oo uu ka naxsan yahay arrimaha meesha ka jira noola qaybsaday muxuu ahay murugadiisa, noona sheegay in awoodda dowladda la mobilize garay doono oo lagu soo jeedi doono Beledweyne. Sidoo kale Ra'iisul Wasaare Khayre, Ilaahay khayr ha siiyo, asagana sidoo kaleeto
Intaasi kadib madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa kulan xog wareysi ah kula qaatay deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne guddiga loo xil saaray la socodka iyo tirakoobka dadka ka barakacay fatahaada webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne, kuwaasi oo isagoo jira xubno ka tirsan maamulka gobolka iyo hay'adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Hiiraan. Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.